Isbitalkii Laasaleti waa lagu kala baxay, waa la iibiyey, dhismihii waa la burburiyey, ganacsataa la wareegaysa. Halkaa waxaa laga dhisi doonaa goobo ganacsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu saxiixay warqadda iibinta dhulkii isbitalkii Laasaleti. Maalin kastaba qayb Muqdisho ka mida waa iib, madaxweynuhuna maalin uu ka caajisayo dhulka caasimadda ku yaala inuu iibiyana ka xishoon maayo. Golo shacab baarlaman oo la xisaabtama lama hayo. Dadkii dhulkaasi iska lahaa ee ku abtirsanayay ayaguna la xisaabtan dhab ah lama imaanayaan. Haddii loo eego dhinaca nidaamka qaybsiga dhulka, maadaamay dowladdu 4.5 ay ku tiirsan tahay dadka uu madaxweynuhu ka dhashayna, waxay aqbalsan yihiin oo ay ka hortegi la'yihiin ina adeerkood maanta hortooda ku iibinaya dhul ay iyagu mas-uuliyadooda koowaad ay leeyihiin. Caasimadda dad baa u badan, dadkaasi ayay ceeb u tahay madaxweynuhu falalka uu samaynayo, laakiin iyagu isma oga. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahan Production. Daawadayaal, muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, like-tu meel fog ayayna gaarsiisaa. Mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel uusan iibin aad iyo aad bay u yar tahay. Inta hartayna waxaan hubaa maanta in ay iib u tahay, maalin maalmaha ka midana la iibi doono. Dhulka danta guud ee dowladda nidaamka loo marayo nidaam sharciyaysan maaha. Madaxweynihiibaa akoon gaara ku shubanaya lacagta, go-aanka ugu dambeeya madaxweynaha qaadanaya, lacagta lagu iibiyo dhulkaasina meel la geeya lama oga. Marka waa shaqsi toos u boobaya dhulka danta guud ee dalka. Balse fiican hadalkaygu u dhegeyso, dowladda dhulkeeda way iibsan kartaa, laakiin nidaam loo maro iyo sharci loo maro iyo waddo loo maray leedahay. Laakiin haddii la yidhaahdo dhulkii baan iibinayaa, madaxweynaan ahay, akoonkayga gaarkaan ku shubanayaa lacagta, madaxweynaan ahay, laygama daba hadli kara, madaxweynaan ahay, golo shacab oo ila xisaabtami kara ma laha, madaxweynaan ahay, xaq baan u leeyahay dhulka inaan gato, madaxweynaan ahay, nidaam dowladeed ma aha, sharcina ma aha, madaxweynahana uma banaana. Runta in laisku sheegaa muhiima. Madaxweynuhu sharci dhigaya inuu akoon gaara ku shubto dhulkii dowladda dalka, dowladdii dhulkii danta guud ee dowladda inuu intuu iibiyo akoon gaara ku shubto, sharci dhigaya ma jiro. Waxaa la rabaa inay dadku aada u fahmaan, waa boob, waa dhac, waa wax bannaan ka yaalla, waa wax aan la dabooli karayn. Laba nasiib darraana haysata. Marka nasiib darrada koowaad, golihii baarlamanka ama golihii shacabka cid la xisaabtamaysa madaxweynaha ma jirto. Sababtay golaha shacabka ula xisaabtami la'yihiinna barnaamij gaaraan ka samayn doonaa, weliba jadwalkayga maanta 26-ka bisha koowaad 2025 maanta ayaan idiinsoo gudbi doonaa sababta ay golaha shacabka ula xisaabtami la'yihiin dowladda iyo xukuumaddaba. Madaxweynahana lama xisaabtami karaan, xukuumaddana lama xisaabtami karaan. Micnaha ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradana lama xisaabtami karo, madaxweynahana lama xisaabtami karo. Sababta keentana waa kuusoo sheegi doonaa, waana xog muhiima. Barnaamijyada maanta baxaya barnaamij kamid a ayaad ku daawan doontaan. Laakiin hadda waxaan kasoo qabanayaa keliya golo shacab oo la xisaabtama madaxweynaha ma hayno, sharci kuma taagna qaabka uu u dhaqmayo, maalinna meel bay ka holcaysaa. Waxaan soo aragnay meelo fara badan oo xanuun badan. Waxaan soo aragnay xitaa inuu beydkii alle madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu afi waayo, masaajidaan soo aragnay isagoo duminaya. Maalinba waa qayb, isbitaalaan maraynaa, isbitaallo kalaa beec u ah, dhul fara badan baa beeca oo weli aynan fari ka qodnayn, lacagihiisii la shubay. Dhul maanta aan beec ahayn oo Muqdisho yaalla ma jiro. Ganacsatada maanta boobaysa dhulka danta guud ee saxiixa madaxweyne wadato, waxaa la ii sheegay xitaa in sharciyan uu madaxweynuhu markay ugu yar tahay dhulkaasi contractigu uu ka bilaabanayo 40 sano, taasoo ka dhigan in aanan ninkaa ganacsadaha ah lala hadli karin ilaa iyo 40 sano. Waa xanuun inteeda la eg, waana la yaab. Maanta isbitalkii Laasaletiya maraysa, isbitalkii waa la dhacay, waa la boobay, waa la dhacay, annagoo weliba soo taagan. War haddaan isbitalka Laasaleti iyo dhulka kale aan dowladnimo u waayey, dadka deegaanka ma u waayey? War ma laga waayey Muqdisho qof wadani ah oo dadkiisa jecel oo ugu yaraan arrintan ka dhidhinaya? Walaalayaalow, maanta hadduu madaxweynaha dalka uu ahaan lahaa nin daarooda, uu samayn lahaa ficilka maanta uu Xasan Sheekh sameeyey, Hawiye odayaal dhaqameedyadooda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda way hadli lahaayeen. Runtaan isku sheegaynaa, runtaan isku sheegaynaa. Haddii maanta madaxweyne Farmaajo ama madaxweyne kaloo Daarooda uu madaxtooyada joogi lahaa oo dhulkii danta guud uu iibsan lahaa, barfaysaro, aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaal dhaqameedyo afkay furan lahaayeen. Annaga ceeb ay nagu tahay Hawiye haddaan nahay in dhulkeenna Muqdisho ku yaalla la dhaco, wallaahi ceeb waaye, ay dhihi lahaayeen. Haddase madaxweynuhu waa Hawiye, waa loo ceeb asturaya. Barfaysaradu ma hadlayaan, aqoon-yahanadu ma hadlayaan. Qofka aad maanta aniga aan waco oon wax ka weydiiyo wuxuu leeyahay, war ninku waa nin ina adeerkeen ah, waana ceebaysan yahee, walba ceebtiisa aan hoos u dhigno. Ma ceebtaasa hoos u dhigmaysa? Marka madaxweynaha ceebtiisa haddaad ka aamustaan, ma waxaad u malaysaan inaad ceebtiisii asturteen? Ma ceeb ma asturna, ummadda Soomaaliyeed oo dhana og. Marka aamusnaantiinu maxay soo kordhaysaa? Hawiyow, Hawiyow, Muqdisho idinkaa waa dhulkiinii, dhulkaa waa dhulkiinii. Dhul dowladeed oo ku yaalla dhul ay Hawiyuhu degan yihiin ama ay u badan yihiin, haddii maanta sidan loola dhaqmo, ceebteeda qof kasta oo Hawiyaha wuu saameynaya. Isma oga dadku. Dhulka la dhacayo dhul ku yaalla Jubbaland ma aha, dhulka la dhacayo dhul ku yaalla Puntland ma aha, dhulka la dhacayo dhul ku yaalla SSC ma aha. War Daarood dhulkiisii lama boobayo, dhul dowladeedu ku yaalla dhulka Daaroodna lama dhacayo. Why adiga dhulkaagii uu madaxweyne, dhul adiga mas-uulaad ka tahay, uu madaxweynuhu intuu u bareero falka noocan oo kale uu ku samaynaya, say ku dhici kartaa? Ma ii sheegi karaysaa? War ceebtaasi haddaad isleedahay ka gambo, wallaahi oo bilaahi tallaahi sumcad xumo iyo ceeb aday kuu sugnaatay. Wallaahi Hawiyow ceebeeye, oo bilaahi Hawiyow ceebeeye. Qof Hawiya oo maanta sumcad iyo sharaf leh ma jirayo intuu Xasan Sheekh dabeecaddan ku socdo. War ma ogtihiin inuu madaxweynuhu wax kasta oo dhiiqaa uu galo wuxuu gelayaa isagoo madaxweyne ah, isagoo kursiga Hawiye ku matala? War ceebta adiga way kuursan tahay, aday ku sugee. Madaxweynuhu kursiga Hawiye ku matalaa, fal walbuu samaynaya Hawiye, Hawiye ceebtaasi soo gaaraysaa. Intaasaad leedihiin inaad ila fahantaan. Qaar baa aniga ila soo xiriira mar walba, waxay leeyihiin odagu waa adeerkan, odagu waa adeerkan, odagu ceeb astur. Shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaya, anigu waxaan ahay wariye, wax alla iyo wixii arrimo siyaasadeed inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay. Waxba igama gelin marka inaan qaraaba nahay. Qaraabanimada iyo siyaasadda waa labo. Madaxweyne waa madaxweyne Soomaaliyeed, dembiga uu galana ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ka galay. Aniguna inaan ummadda usoo gudbiyo wariye Soomaaliyeed baan u ahay. Intaas ha kugu filnaato. Isbitaalkii Lasaleti ayuu iibiyey. La yaabi maayo, maxaa yeelay ninkii masaajidka Isbahaysiga Islaamka 70% gaday oo goobo ganacsi hadda laga dhisayo masjidkii Isbahaysiga Islaamka intiisii badnayd, inta hartana uu dhammaystiri doono. Ninka maanta xarumo waaweyn oo qaarkood xitaa beydkii Alle ay ku jiraan oo masaajid ku yaalla xaafadii kalluunka aan ogeyn cagti inuu mariyey, annagoo la socno xataa inuu iskool bolusiyo qabuurihii halka ku yiilay uu sidii la ogaa u galay. Anigu la yaabi maayo. Isbitalka Lasaleti buu gatay. Marka maanta ceebtaasaa taagan. Isbitalkii Lasaleti waa la iibiyey, ganacsataa laga iibiyey, waa la dhisi doonaa. Halkaasay arrintu maraysaa. Madaxweynuhu maalin walbaba qayb ka mida dalkii ayuu sidaa u iibsanaya. Aan aragno wixii kusoo kordha hadduu Alla idmo. Jadwalkayga maanta 26-ka bisha koowaad 2025, barnaamijyo fara badan baa idinku soo food leh. Ballanteenna waa videoga markuu kusoo gaaro inaad like saarto, channelkana aad subscribe saarato. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.